Biyahan waxaa dhaaminaya Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana la gaarsiinayaa 30,000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay daadadka webiyada Daawo iyo Jubba ay saameeyeen kadib markii ay fatahaad sameeyeen maalmihii aynu soo dhaafnay. Dadkan oo ku nool laba goobood oo ka mid ah degmada Doolow Soomaaliya. Qoyskii maalintii waxa uu helayaa 45 liitar oo biyaa, muddo 30 maalmood ah ayayna biyahan soconayaan. Biyodhaamintan ayaa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay bilowday 17-kii bishan May. Maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey biyodhaamintan loo sameynayo bulshada ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya. Cabdifataax Ismaaciil waa xogayaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya, waxaana uu markaasi ka warbixinayaa qaabka biyodhaaminta iminka ay u socoto.
Halkaani waa Kabaaso. Biyodhaamin deg deg ah baa dowladda ka samaynaysaa. Muddo 30 maalin ah bay biyahan soconayaan, waxaana la gaarsiinayaa 30,000 oo qoys. Waxaan ooga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda iyo Khayraadka Biyaha ee na soo gaarsiisay deeqdan biyaha. Waxyaalo badanna waa ka rajaynaynaa inay nooga imaadaan dowladda federaalka. Dadkii biyaha fatahaadda waxa ay saamaysay biyihii ceelashii la cabi jiray, sidaas darteed waxaa yaraaday cabitaankii biyihii nadiifta ahaa. Biyo nadiif ayay dowladdana la soo gaartay, waa ooga mahad celinayna. Waxaa kaamkaana jiray biyo dhanaan ah oo qaraar ah iyo wasaq isku jiraan oo webiga ah ayay cabayeen, qaarna webiga ayay aadayeen. Waxaa aad u batay calool xanuunka iyo shubanka. Hadda waxaa yaraaday xaafadana hadda aan joogno Kabaasaka, gaar ahaan xaafadda 10aad, shubanka wuu jiraa laakiin wuu yaraaday. Biyo nadiifayna cabahayaan sidaad u aragtiinba. Waxaan rajaynaynaa inay biyahan sii socon doonaan oo dowladda mar kale sii laba jibaari doonto.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada ku dhaqan labada goobood ee markaasi biyodhaaminta laga sameynayo ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna markaasi ka codseen inay sii wado biyodhaaminta inta markaasi laga helayo biyo nadiifa.
Alxamdulilah, qabowsana biyaha geekale aha iyo fiinac wadan nagala doonta oshiini, maasha Allah, alxamdulilah biyaha.
Markii hore biyo qareer ayaan dhaansanaynay. Dowladda federaalka biyihii ay noogu deeqday wayna soo gaareen, wayna ku mahadsan yihiin 100%. Hadda caafimaadkii caadi waay, biyihii caadi waay, biyo nadiif oo macaan baa hadda dhaansannaa.
Maxamed Macalin, Warbaahinta Qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.